Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad qaaradaha dunida aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa bartayna TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasuudi. Maantana waa Jimco, 13-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa kartida iyo geesinimada uu muujiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain, Pedro Sanchez. Haddaba ra-iisul wasaaraha Spain ayaa si toosa waxa uga horyimid dagaalka awooddii adduunka ee hore, waa Maraykanka, in ay duulaan kaga qaado wadankeeda oo lagu beegsanayo Iran. Spain Prime Minister Pedro Sanchez stood against the ex or former superpower America. When the world hesitated, Spain spoke a voice against war. Stand for peace. Spain was the first European and NATO countries to oppose United States and Israel attack on Iran. Spain refused to allow America to use its bases to be used for strike on Iran. Mojtaba Khamenei must allow Spanish ships safe passage through the Strait of Hormuz. This will be the righteous reward.
Yo, hey, take this out.
Aan u ducayno shacabka walaalaha ee Iiraaniyiinta ah ee dagaalka kula jira Yuhuud iyo Maraykan oo isugu tegaya. Carabta iyo Muslimiinta caalamkuna waxa ay u daawanayaan sida filim Hollywoodka ka socda oo kale.
Yo, hey, take this out.
Inagu haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee Muslimka ah, waa in aan u soo ducayno shacabka iyo dowladda Iiraan in ay noqdaan kuwa ku guulaysta dagaalka. Barnaamijkeenana caawintaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.